Sheekh, marka qofka shahwo ka timaado kadib waxaa jira qoyaan ilaa daqiiqada socda, marka qoyaankaas nijaaso miyaa?
Bini aadamka xubinkiisa taranka sida qaalibka ah waxyaalaha ka soo baxa kaadida mooye saddex nooc wey. Nooc waa manida oo shahwada ku soo baxda, dareen ku soo baxda, dabeecadday leedahay markay soo baxayso inuu ruuxu dareen qaado, uu macaansado, ay si booditaana ku soo baxdo, markay ka soo baxdana ruuxu kala daato oo dabco oo caajiso. Taa waa manida waaye. Manidu sida saxiixa xoogga badan waa inay daahir tahay, in layska dhaqana way fiicanta. Nooca labaad ee soo baxaayo waxa weeye madii baa la yidhaahdaayo, ruuxu markuu dareen qaado shahwadiisu kacdo, intayna weli ka soo bixin ayaa waxaa ka imaanaya dhacaan yar oo dhegaya oo markaasaad tidhaahdo jiitamaya oo biyaha u eg oo dareero ah. Kaa madii baa la yidhaahdaa. Ragga qaar bay ku badan tahay, sida Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah uu nebiga uga sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kuntu madaa'an, yaani way ku badnayd. Dhacaanka noocaasa isagu waa nijaaso, meeshuu gaadho waa laga dhaqi, waysadana wuu jebin, laakiin qabays ma waajibinayo. Manidu laakiin inay qabayska waajibisaa. Nooca saddexaad wadyi baa la yidhaahdaayo, kaadida gadaasheeduu soo baxaa. Ruux markuu kaajo gadaasheeda wuxuu isku arkayaa, waa ragga qaarkood ama dadka qaarkood, sidoo kale biyo dareero ah oo iyadana dhegaya oo iska cad. Markay soo baxayaan lama dareemo, laakiin qoyaanka unbaa dareemi. Iyadaana ama waxay ka soo bixi kartaa ruuxu markuu wax culus qaadoo kale, ama markuu waxoogaa yara caajis badan iyo wax ku dhacoo kale, waxbaa adugu asbaabbaa keenta. Ta noocaasoo kaleeta iyaduna waa nijaaso, marka labaadna weysaday jebisaa, laakiin qabays ma waajibsa. Saddexaasay marka u kala baxaan. Saddexda marka in la kala fahmay u baahantahay, axkaam bay kala leeyihiin. Qaar waajib bay, qabays bay waajibsaa, waa manida, sideeda kale waa daahir. Labadan kalena waa nijaaso, weysaday jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Ruux markay shahwadu ka soo baxdo, marka shahwada gadaasheeda dhacaanka soo baxaya laba mid waaye: inuu yahay manidii ka soo baxday baqaayaadkeedii ku hadhay xubinka oo soo baxay. Leanna markay shahwadu soo baxdo hal mar ma soo wada baxdo, xubinka waxbaa ku hadha, wixii baa marka iska daba imaanaya oo soo baxaya. Haddii ay manidiiyo soo baxday, yacni qaybtii hore soo baxday qaybteedii kale ay tahay, waa uun manidii waay, waa daahir oo muxuu ahay nijaaso ma aha, waa manida xukunkeeduu qaadanaya. Allahuma waxay ka hadlaan fuqahadu, hadduu ruuxu markuu qabaysto kadib manida qaybtii laabnayd ay soo baxdo, qabays labaad ma ku waajibaya mise kuma waajibayo bay ka hadlaan. Laakiin waa manidii qaybtii laabnayd oo uun gadaal ka timid waayo. Hadday manidiioo soo dhammaatay dhacaan ka dambeeya yahay oo manidii ka duwan hadduu yahayna, dhacaankaasi markaa wuxuu noqonayaa inuu nijaasana yahay, weysadana jebinayo, laakiin qabays ma waajibinayo. Marka waa inaad kala fahanto waxaan shahwada kadib soo baxay ma manidii wixii xubinka ku laabnaaba mise waa dhacaan kaleoo ka duwan. Wallahu aclam.
Sheekh, ma bannaan tahay in laba imaam ay soo jeediyaan khudbada salaada Jimcaha, mid ka mid ah uu akhriyo qeybta Carabiga, midna uu akhriyo luuqadda ay dadku fahmayaan?
Laba khadiib inay isaga dambeeyaan khudbada oo midna luqadda carabiga ku akhriyo Midna luqad kale ku turjumo, isla khudbadiina ay tahay, hadyigii nebiga maaha sal alla alay wasalam, walaa hadyigii ummaddu soo gaadhay maaha. Taariikhdeeda inta kollay hal khatiib unbaa dadka u khudbeeya. Masalada khudbada luqad kale ma lagu akhrin karaa waa masalo kale, laakiin khudbada hal ruux unbaa jeediya. Ruuxaasi ama carabigii yahay isku daro luqaddii kale, ama luqad aan carabi ahayn baa ku wada jeediyo, siday xanafiyadu qabto, culimada kalena ay rajaxayaan, ama luqadda carabiga ah ku wada jeediyo. Laakiin khatiibku waa mid, laba khatiib ma jiraan. Waxaase habboon beddelkii laba khatiib laga dhigi lahaa, mid carabi ku khudbeeya iyo mid khudbadii turjuma, beddelkii laga dhigi lahaa, waxaa ka fiican in khudbada midka turjumayaay khudbada laga horraysiiyo, siday masaajidda qaarkood sameeyaan, oo khudbada la khudbayn doono intaan wakhtigeedii la gaadhin dadka loo sii fasiro, Ingiriis iyo Sawaaxili iyo Soomaali wixii loogu fasirayo loogu fasiro, ama markii khudbada iyo salaadu dhammaato kadib dadka loo fasiro. Laakiin halkii khudbadii oo khudbo ah laba nin inay wadaagaan, arrinkaasi waa khilaafu hadyi nabiy sal alla alay wasalam wa hadyi alumma, arrin khilaafsan waay. Wallahu aclam.
Sheekh, shirkad ayaan u shaqeeyaa. Mararka qaar waxaa dhacda anigoo shaqada ku jira inaan dan ii gaar ah u baxo. Wakhtigaas aan shaqada ka maqnahay dambi miyaa iga soo gaaraya?
Markaad shaqaalo tahay, ajiir baa tahay, shaqada lagu shaqaalaystee lagu dirsaday laba mid waa in wakhtigaaga lagaa gatay oo heshiisku wakhti buu ku dhacay, saacaddaa ilaa saacaddaas baad ii shaqaynaysaa, iyo inuu heshiisku ku dhacay camal, hawshaasaad ii qabanaysaa. Haddii heshiiska lagula galay uu yahay wakhti, wakhtigii lagugula heshiiyey meel kale ma gelin kartid, danahaaga khaaskaana ma qabsan kartid. Laga bilaabo 2 saac ilaa laga gaadho laba muxuu ahay 8 saac, intaasaan kugula heshiiyey inaad kambanigayga ka shaqayso, mushaar baad ku qaadanaysaa. Muddadaa lagaa iibsaday, kambanigaa kaa iibsaday, muqaabil baanta ku qaadanaysaa, dowladdii baad u shaqaynaysaa, waa lagaa gatay wakhtigaaga, ummaddaa kaa gadatay. Hay-ad baad u shaqaynaysaa, waa lagaa iibsaday wakhtigaaga, waxbaad dhaafsatay, soo ma? Wakhtigii isaga ah ee lagaa gatay danahaaga khaaskaa ma gelin kartid. Waa inaad wixii lagaaga iibsaday ee laguu dirsaday wakhtiga wada geliso. Haddii ay duruufi kugu soo kordho, waa inaad idan qaadato oo ciddii ku shaqaalaysatay ay kuu idanto oo ay ku oggolaato, laakiin la'aanteed iskama bixi kartid oo wakhtigii meelo kale ma gelin karaysid. Hadday tahay waxaa heshiisku ku dhacay shaqo ay tahayna, way ka duwan tahay. Shaqadii inaad qabato wakhti haddii laguu heshiiyeyna wakhtiga aad ku qabato unbaa iyada laasima. Marka haddaad shaqaalo tahay, wakhtigaagana lagaa iibsaday oo lagugu shaqaalaystay, wakhtiga waa inaad geliso. Ciddii kula heshiisay wakhtiga waa inaad siiso, muqaabilkaagana aad sidaa ku xalaalayso ood ku qaadato. Wallahu aclam.
Sheekh, dadka Safaricom deynta ka qaata, tusaale waxay qaadanayaan 1000 shilin, haddana aan bixin ee nambarka beddelaya, diintu maxay ka qabtaa?